Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa. Ninkan oo commentiga qoraalkan inagala wadaagay wuxuu yidhi: dadka muddada faraha badan sigaysanaya ayaan ahaa, kadib waan iska daayey, laakiin sababta igu celisay waxa weeyaan, buu yidhi, siigada. Marka aanan siigaysan ee muddo jidhkayga aan biyaha ku celiyo ayaan madaxii xanuunayaa. Waxa aan dareemayaa, buu yidhi, severe headache ama madax xanuun aada u halis badan oo markaas aanan fadhiyi karayn. Wuxuu yidhi haddaan kiniin soo qaato oo kiniinada madax xanuunka ama relieverska la yidhaahdo aan isticmaalo, ma bogsanayo. Haddii aan qaab kale oo madax xanuunka aan iskaga yaraynayo aan isticmaalana, ma bogsanayo. Se laakiin marka aan sigaysto ee biyuhu ay iga yimaadaan ayaan bogsanayaa, kadib waan seexanayaa, hurdo ayaan gelayaa, buu yidhi. Sababtaas ayaan u dayn kari waayey oo aan dib ugu bilaabay siigada. Haddaba madax xanuunkaas wax iga daweynaya oo marka aan kaga raysanayo si aan iskaga daayo siigada ma ii sheegi kartaan, buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu u nimaadno jawaabtiisa, dadka la qabatima aafada siigada markay iska daayaan, horena waynu u tilmaamnay, dhibaatooyin ayay dareemaan. Wixii waa balwad, balwad kasta oo la joojiyana markaad joojinayso wixii jidhka aad bartay buu baahnaanayaa. Marka iyaduna waxay ka mid tahay kuwa ugu halista badan qofku haddii uu isbaro. Arrintan uu sheegaya madax xanuunka, iyadu haddii uu joojiyey oo markaa uu dareemayo isagu wax automatically uu isku programiyey oo maskaxdiisii ay u sheegaysa inuu wixii u baahan yahay, wixii iyo dareenkii markuu kacana markaas ay neerfayaashiisii iyo madax xanuun laga uu dareemayo, muddo ayay doonaysaa inaad aada isku xakamayso oo madax xanuunka laftiisa aad u adkaysato oo dhibaatada kasta oo markaa aad u baahan tahay inaad samayso aada u adkaysato. Sidoo kale siigada marka la joojiyo, qofku psychologically dhibaatooyinka caafimaad ee uu dareemo waa waxuu ka adkaysan karo. Hadday madax xanuun noqoto, hadday rabitaan noqoto, hadday dareen badan noqoto, waxaasoo dhan qofku wuu adkaysan karaa. Laakiin waa mid loo baahan yahay nafta in lagu tababaro oo qofku nafta uu ku tababaro. Markaa waad adkaysan doontaa intay xaaladda aad ka baxaysa aad ilaaweyso. Wasalaamu calaykum.